Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilbo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Adeer, arrintaasu waa anshax xumo, waxay ku xun tahay diinta Islaamka, waxay ku xun tahay dhaqanka Soomaaliga. Ciddii warkaa uu ka soo baxay iyo ciddii ku ayidayna waynu cambaaraynaynaa. Waxaynu leenahay waxay ka qayb gashay fuxshi anshax xumo ah. Waxaan doonayaa inaan raaligelin siiyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo ah hooyo, marwo iyo gabar la dhalay, kuwaasoo ah tiirka mujtamaca Soomaaliyeed uu ku dhisan yahay. Waxaan ka raaligelinayaa codka ka soo yeeray ee degmada Beled Xaawo ninka jooga ee isku sheegaya guddoomiyaha. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala tilaab la siman in uu hela isaga laftiisa kaga aadan waxa fuxshiga ee uu sameeyey, taasoo ah wuxuu sheegay degmada Beled Xaawo la yidhaahdaa inay ku daracdeen in ku dhow 200 oo gabdhood. Waxaan leenahay waa barabagaando cun oo aan wax ka jiraaho jirin, oo aan cid warkaa isaga ah waxa weeye aqbali karta aysan jirin wey, adeer.
Maxaa keena xilligan arrintaasi in Beled Xaawo maamulkeedu uu ku dhawaaqo?
Adeer, maamul ma aha. Niman xun oo madiidin ah oo ay maleeshiyaadka Kaambooni usoo direen gobolku ka mid yahay ninkaas. Mana aha nin mas-uuliyadda mujtamacaas qaadi kara. Aad aqoon dheer baan u leeyahay. Mujtamaca intaa la eg ma uu qaadi kara mas-uuliyaddeeda. Lama dooran, dawladna ma magacaaban. Saas xuxun oo dawladaha dariska ah ruufiyaana u oo gabdhaha annaga barabagaanayo weyo aan aqoon dheer u leenahay. Gabdhaha annaga sharafta leh oo marwooyinka oo hooyooyinka oo walaalaha ah ma aqbali doono in la yidhaahdo sidaa, ma ka aqbali doono. Cid kasta oo ku xadgudubtana waxaynu geyn doonaa waktigeeda cadaaladda. Waxaan rabaa marka inaan anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya mar labaad aan ka raaligeliyo hooyooyinka iyo gabdhaha walaalaha marwooyinka oo loo gafay. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u diro maamulka gobolka, anigoo weliba ugu horumarinayo gumarratooraha gobolka. Waxaan leenahay arrinta ayada ah tillaabo ka qanciso hooyooyinka, qoys walba waxa weeye tiir dhaxaadka u ah ee lagu xadgudbay, in tillaabta ayadaa si deg dega maamul ahaan aad u qaadaanna waa idin waxa weye idin weydiisanaynaa qoladiina maamulka oo gaarka ah.
Laakiin haddii maamulkii degmada uu sheegay in dhallinyarada aan awoodin inay isguursadaan ay isu guurinayaan, maxaa dhiba ku jaban?
Wa tacaawanuu cala albiri wataqwa. Wixii wanaag ah ninkii keeno waa mas-uuliyad oo yidhaahdo waxaa la awoodi waayey guurkii, dadkiina waa isu baahan yahay, asagoo aan gabdhaha iyaga sharafta la garaafaynin, asagoo aan waxa weeye meel macsiyo lagu sameeyey oo aan qofka zaaniga uu haddiiusan nikaax soo marin, shareecada Islaamka waxay qabtaa in la shaabuug lala dhaco, haddii uu nikaax soo marayna in dhagax lagu dilo. Dhowrkaas zinada lagu sameeyeyna fasahaad baa lagu tilmaamaa haddii aan laga jeesaynin dadkaas. Fasahaadka koowaad waxaan ku tilmaamayaa ninka degmada Beled Xaawo ka hadlay oo sheegay in ku dhow 200 oo hablo ah inay garcadeen oo been ah, kidaab ah. Marka waa barabagaando cusub oo aan dhaqanka Soomaaliga shuqul ku lahayn, oo aan diinta Islaamka oo waxa weeye shareecadeena Islaamka aan shuqul ku lahayn, oo aan mas-uuliyad shuqul ku lahayn. Waxaan leenahaa marka arrintaas ciddii samaysay iyo ciddii waxa weeye goobjoog ka ahayd aan ficilkaas isaga aad daawanaysayba, waxaan leenahay waxay kasbadeen ciqaab in la keeno oo laga ciqaabo. Guurkuna in la sahlo waa habboontaa, laakiin maaha guursahna, waxaa weeye waa dhaqan xumo weeye cusub oo kusoo biirtay meesha. Adeer, ma gabdhaha iyo hooyooyinka been laga sheegi mise dhulkaa fisqi aan oolin lagu tilmaamayaa?